Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdikariin Xuseen Xasan. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan ahay musharax u taagan doorashada 2021-ka, 2020-ka, 2021-ka ee dowladda Federaalka Soomaaliya, golaheeda shacabka, aqalka hoose, oo sanadkan bisha ugu dambeysay December, sida jadwalka la isku raacay madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay isku raaceen jadwalkii ay sameeyeen, anoo ku salaynaya, waxaan caddaynayaa inaan ahay musharaxaas aan aada u danaynayo. Tan iyo 91-dii dalku markuu burburay oo aan Xamar ka soo baxnay, waxaan kasoo shaqeynayay shaqooyinka caafimaadka. Dhaawacyadii ugu horreeyey oo dagaaladii Gaalkacyo Burtinle la keenayey, servicekoodii iyo hay-addii ugu horreysay oo dalka timid oo Medicina Dimonde baan Burtinle shaqo kala soo bilaabay. Kadibna Gaalkacyaan hal sano ka shaqeeyey. Waxaan u wareegay Boosaaso oo aan maamul ku-xigeen ka noqday maxadkii caafimaadka ee gabdhaha oo hadda isu bedelay jaamacadda culumta caafimaadka. Kadibna waxaan u ambabaxay 2003-dii dalka Suudaan oo aan 7 sano ku maqnaa, oo aan shahaadada heerka koowaad iyo shahaadada heerka labaad ee caafimaad kusoo sameeyey. Kadibna dib baan dalka ugu soo noqday. Intii ka dambeysay hal sano jaamacadda East Africa aan macalin ka ahaa moogayay, intii kale waxaan u shaqaynayay dowladda Puntland, wasaaraddeeda caafimaadka, cudurrada faafa, waaxda cudurrada faafa iyo ka hortagga cudurka duumada iyo daaweyntiisa. Muddadaas dheer waxaan ka shaqaynaynay dalka, waxaan bixinaynay service public ah ama caam ah oo ummadda reer Puntland, ama tuulo ha joogto ama baadiye ha joogto ama magaalo weyn ha joogto, aan servisyada ka hortagga cudurka duumada iyo daaweyntooda, khaasatan meelaha ay ku badan tahay, aan ka bixinaynay. Saa daraaddeed muddo 10 sano ku dhow baan hadda shaqaynayaa ilaa markii aan kasoo noqday jaamacadda. Qofku marka waxaa fiican, aniga ila qumanaatay in shaqada haddii aad experience ama khibrad fiican aad yeelatay ama aad service badan bixisay ummadda macnaha kafayn kara, inaad uga gudbi karto hankaaga kale ood hore u socon karto. Bulshaweynta reer Puntland, madaxda xukuumadda hogaamisa, golayaasha dowladda, isimada, nabadoonnada, odayaasha, aqoon-yahanka iyo gaar ahaan beesha kursigan uu ka dhexeeyana, in muxuu ahaaye waxaan ka codsanayaa ay igu garab galaan, garba ay igu noqdaan barnaamijkaas